Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiladan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad si toos ugala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada idinku hayna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Jubbaland iyo dowladda dhexe uu heshiisiinayo xilli khilaaf qudhiisa uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa dilalka iyo boobka ka dhaca dalka Koonfur Afrika oo sii kordhaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay safiiro magacooday dalkaasi. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno khilaafkii ka taagnaa golaha deegaanka ee degmada Buulobarde oo lasoo farageliyey iyo duqa ku-xigeenka degmadaasi oo warbaahinta la hadlay. Xukuumadda Somaliland waxay ku abtirsataa SNM, islamarkaasina kama qayb gasho xafladaheeda. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo arrintaasi ka hadlaya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Warar soo baxay ayaa sheegaya inay sii kordhayaan dilalka iyo boobka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay kooxo hubaysan ay muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsada ay ku dileen dukaankiisa oo aan ka fogeyn magaalada Johannesburg. Ganacsadahan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdijabaar Cabdulaahi Jimcaale. Ayay wararku sheegayaan in goob ganacsi uu ku lahaa ay markaasi ugu galeen burcad South Africana, islamarkaasina ay dileen. Ganacsato Soomaali ah kuna nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in maalin ka hor la dilay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Jimcaale, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidan oo kale dhowr jeer loo dilay ganacsato Soomaaliyeed. Dilalka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u muuqda mid caadi ka ah dalka Koonfur Afrika, aysanna jirin cid ka hadasha marka laga tago mas-uuliyiinta dowladda oo marar booqda dalkaasi soona hadal qaada oo keliya munaasabadaha soo dhoweynta arrimahaasi ay ka sheegaan. Qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu leexanaynaa xiisadii ka taagnayd golaha deegaanka ee degmada Buulo Burde oo uu soo farageliyey duqa degmada. Xiisadii dhinaca golaha deegaanka ee ka taagnayd degmada Buulo Burde ayaa waxaa ka hadlay islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in la xaliyo ku-xigeenka duqa degmadaasi. Waata warbixinaa muurtaasi ku saabsan.
Sihayaha xilka duqa degmada Buulo Barde Abshir Maxamed Aaraay ayaa la hadlay waxgaradka reer degmada Buulo Barde, wuxuuna ka codsaday in laga shaqeeyo horumarka degmada Buulo Barde. Wuxuuna sheegay faa'iidada golaha deegaanka inay tahay doorashada guddoomiyaha inay ka imaanayso golaha deegaanka.
Nin degmada Buuloburte xukumi karo dhibaatada ay leedahay warqadani waan dareemi karaa aniga, qof kastana waa dareemi karaa. Haddii adiga aad jeceshahay qof warqad wado, qofkuu doon ha ahaadee, haddii inuu ku xukumaa doonaysid, haddaba aniga ma doonayo saas. Waxaan rabaa, maadaama aan ahay kusimaha duqa degmada Buuloburte, in aan odayaasha degmada Buuloburte aan la sheer garay doono. Adiga waxaad dhahaysaa degmada Buuloburte council waa loo baahan yahay, haddana waxaad dhahaysaa degmada Buuloburte council uma baahan. Waa laba ereg oona isku dhoweyn. Waa rabaa, laakiin meesha kuma jirto. Waa rabaa, waa rabaa. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda degmada Buuloburte waxaan u sheegayaa, aan fariin u farayaa: degmada cid kaa leh ma laha. Haddii waddada xiran tahayna adi ayay ku xiran tahay inaad u imaadid degmada Buuloburte, wadooyinka iyo wax dhan aad kala shaqaysidna waajib adi kuu saaran.
Dhanka kale, siyaahayaha xilka duqa degmada Buulo Barde Abshir Maxamed Aaraay ayaa ugu baaqay madaxweyne Waare inuu la shaqeeyo shacabkiisa.
Waxaan kaloo halkan fariin uga farayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo qof kasta oo danaynayso horumarka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddii aad rabtid xukuumadda Hirshabeelle inay kor u baxdo, waa inaad shacabkaaga si fiican ula shaqaysaa oo mar walbane waxay jecel yihiin u samaysaa. Laakiin haddii aad ku mashquusho qabiil hebelaa raaligelina ama qabiilkaasaa raaligelina.
Hadalka siyaahayaha xilka degmada Buulo Barde ayaa imaanaya xilli khilaaf xoog leh oo dhanka golaha deegaanka uu ka jira degmada Buulo Barde, iyadoo waxgaradka qaar ay sheegeen in xilliga aan loo baahnayn samaynta golo deegaan, maadaama degmada Buulo Barde ay ka xiran yihiin wadooyinka soo gala, badeecooyinka yimaado degmadana lagu keeno qaab qarsoodi ah, taasoo dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan dadka ganacsatada ah.
Waa tahay, qeybii dambe barnaamijkeenu kusii dhownaye. Xukuumadda Somaliland waxay ku abtirsataa ururka SNM, balse kama qayb gasho xafladahooda caleemasaarka.
Xuska sanad guurada 35aad ee asaaska ururka SNM ayaa maanta lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen badiba xubnaha kala duwan ee ururka SNM, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, xubno ka socda labada xisbi mucaarada. Ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha ururka Jimciyadda Sooyaal ee SNM, gudoomiye ku-xigeenka Sooyaal Yuusuf Madal, Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah asaasayaasha ururka SNM, iyagoo si xog dheer uga waramay marxaladihii kala duwanaa ee ururkuu soo maray muddadii 35-kaa sanno ahayd.
Oo inagu waajiba in aynu dadkii dalkan u soo shahiiday ee u soo halgamay inayn muxuu ahaaye dadkii ay ka tegeen carruurahoodii iyo ubadkoodii in laga warhayo, iyo inta dalkan u soo halgantay ee u naafowday iyo laftooda waxaynu u baahannahay in laga warhayo oo dalkan xaq bay ku leeyihin xuquuqdoodii ay helaan, shicib iyo dowladba. Dowladdana waxaa saaran waajibka koowaad in ay dadkii dalkan u soo halgamay, kii shahiiday, kii ku soo naafoobay, inay iska xil saarto oo muxuu ahaayey dee daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin ay xukuumaddu iska xil saarto.
Aynu halkan iskugu imanaynaa waxay daaran tahay waxa weeye waddankani taariikh buu leeyahay. Gobonnimadan aynu maanta haysanno ee quruxda badan iyo hudheellada quruxda badan iyo dadkan quruxda badan ee aynu maanta joognaa, maxaa loo soo maray? Hawshu inteebay leegay? Maxay inagu joogtaa? Waxa weeya sababta loo xusayaa waa sababtaa.
Geesta kale, labada xisbi mucaarad ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in aanay ka soo qeybgelin xuska SNM, kaasoo ay ku sheegeen inay xukuumaddu ku abtirsato ururkaasi.
Waa maalin nagu dheer in waxay ahayd in may khayriyadda intaa laysku soo baxo maanta la xuso ayay ahayd, in hoolka yar ee intan oo qof joogto lagu xuso horta may ahayd. Marka xukuumadda iyo cid walba waxaan ku soo jeedinayaa in maalinta la qiimeeyo oo la weyneeyo. Xukuumadda hadda jirtaa waxay ku abtirsataa SNM iyo tii ka horeysayba. Waxay ahayd inay maalmaha SNMta si awalba u xusi jireen markay mucaaradka ahaayeen ay bannaanka u qaban jireen, inay maanta loo weyneeyaabeen.
Inaynu hal wax aad u xasuusanno, waayo dadkaasi maxay u naafoobeen? Waayo carruurtaasi maxay u agoomoobeen? Waayo dadkaa dhintay ee aynu xusaynaa maxay u dhinteen? Su'aashaa inaynu isweydiinno, waayo waxa aad iyo aad u muhiim ahoo iyaga waxtaru ah ujeeddadii ay lahaayeen in la gaadhay, ujeeddadii ay lahaayeen iyo wixii ay doonayeen inay u dagaalameen ee qaar u agoomoobeen, qaarna u naafoobeen, qaarna u dhinteen, in la gaadhay ayaa iyaga niyad samida koowaad u ah. Markaa su'aashu waxa weeye, wixii koowaad ee u dagaalameen cadaalad buu ahaa. Inaynu innaguna cadaalad helo, cadaalad isku xukunno oo isku maamullo. Marka waa maalmaha ay tahay inaynu cadaaladda xasuusanno weeye, oo aynu isweydiinno maanta sidaynu u nool nahay, cadaalad ma haysannaa, dhexdeenna cadaalad ma isku xukunnaa? Inaynu taa aad iyo aad u xasuusannaa had iyo jeer aad bay muhiim u tahay. SNM qaybi military bay ahayd oo ciidan bay ahayd oo way guulaysatay. Nidaamkii Siyaad Barree dictaatoorka ahaa way ka adkaatay, waddankii way timid oo maxaan ku dhahdaa way qabsatay. Qaybina siyaasad bay ahayd. Anigu waxaan isleeyahay qaybtii siyaasadda SNM weli may guulaysanin ilaa intaynu arkayno ujeeddooyinkii SNM loo aasaasay oo la wada gaadhay, ilaa intaynu arkayno agoontii oo si fiican loo daryeelay, ilaa intaynu arkayno naafadii SNM oo la daryeelay oo iyaguna aan dhibaataysnayn. Waxaan ku soo
Gabagabadiina waxaa xafladaasi soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Yurub Abiib, oo iyaduna geesteeda ku bogaadisay muddada 35-ka sana ee ururka SNM soo jiray.
Qaaliya waa maalintii lagu soo ururiyey taariikhda ururkii SNM meeshu doonaha ka dagaal galee, oo markaa loo asteeyey inay maalinta 17 October oo lagu asteeyey inay mujaahidiinta xuskoodii la isugu geeyo. 17 October waxa weeyaan maalintii dagaalkii SNM ugu guusha badnaana uu dhacay, ugu dhimashada badnaa ee ugu muraaro dilaaca badnaana uu dhacay ee uu lixda dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiy mujaahidiintii dalka usoo halgantay oo dhan. Xukuumad ahaan annagu mujaahidiinta waanu garab taaganahay, waananu jecel lahay inay si fiican u noolaadaan. Anigoo ka tirsan oon ogeyn inay ciil ku nool yihiin, oon ogahay inay si qurux badan u nool yihiin, Haddana waxaan rajaynayaa sidaas si kasii fiicanna usii noolaadaan insha Allahu, laakiin waxa weeyaan halgankeennii baynu ku guulaysanay.
Waatan warbixin amuurtaasi la xiriirta. Waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayne, waxa uuna noqonayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland iyo xaaladda amniga magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, Siciid Deni ayaa ka hadlay amniga magaalada Kismaayo, waxauna sheegay in magaalada Kismaayo ay tahay meel nabada, balse culays uu ka haysto magaaladaasi badda, dhulka iyo weliba cirka. Madaxweyne Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xalinta khilaafaadka xilligan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu wado dadaallo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa khilaafkan, isagu uu sheegay in ay saameysay shaqadii loo hayay shacabka Soomaaliyeed, waxauna carabka ku guday in markaasi uu bilaamayo dadaaladaasi. Puntland waxay diyaar u tahay in maamul goboleedyada oo dhan ay garab istaagto, sidii aad horay uga ogeydeen door weyn ayayna ka qaadanaysay. Waxaan rajeynayaa in khilaafka markaasi ka taagan Jubbaland iyo dowladda dhexe si gaar ah markaasi u gudageli doonaan, islamarkaasina uu sheegay in loo baahan yahay in miiska wadahadalka wax kasta lagu dhammeeyo. Waxa uu sheegay Deni in Puntland ay mar walba ay horseed u tahay howlaha federaalka ee socda, islamarkaasina cid kasta oo diidan wixii ka dhacay Kismaayo, ha ahaato dowladda federaalka iyo kuwo kale oo ku sugan magaalada Kismaayo, inay diyaar u yihiin in ay markaasi kusoo dhoweeyaan wadahadal. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli weli uu taagan yahay khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasi uu sii xoogeysatay kadib doorashadii Axmed Madoobe. Sidoo kaleeto waxaa jira khilaaf u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, lamana oga sida ay ku suurtageli karto in haddan Puntland oo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaaciso inay dhexdhexaadinayso Jubbaland iyo dowladda federaalka. Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Warar page YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaanu dib kulmayna barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.